Ololaha Awdal Unity ayaa weli wada gaadhsiinta deeqaha kala duwan oo gaadhsiinayo Maama Faadumo Warsame Faahiye, oo ah iyadu hooyo haysata laba inamood oo madaxa ka jiran, islamarkaana ay haynteedu tahay mid yar. Maamadan oo muddooyinkii u dambeysay la daalaadhacaysay labadan wiil ayaa ololaha Awdal Unity oo taasi ka duulaya waxa uu gaadhsiiyey deeqo kala duwan, islamarkaana loogu dhisayo hooy ay ka hoydaan inamadaas oo imika ku sugan mid aragga iyo indhaha dadku aynan qaban karin. Guddoomiyaha ololaha Awdal Unity, Nuux Cumar Kadiye, oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa walaalaha muxsiniinta ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa wuxu uu ka dalbaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dadka muxsiniinta. Waxaan la joognaa hadda hooye Faadumo Warsame Faahiye, hooyadu ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gacantana ku haysa laba wiil oo xagga dhimarka aduga xanuunsanaya. Allaha caafiye. Hooyadan muddo badan baanu inta badan soo caawinaynay, waxna u soo qabanaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta meel fiican bay maraysaa waxqabadkii aanu Faadumo Warsame Faahiye u qabanaynay, annagoo marka hore u soo dhisnay una soo dhammaynay suuli ama masquul aanu qoyskan marka hore lahayn. Maantase waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu doonaynaa dhismaha gurigan aad arkaysaan ay degan yihiin labada wiil ee qaabkan u eg inaanu ka bedelno biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaalaa. Dadka muxsiniinta aad baan ugu mahad celinaynaa ee deeqdana soo gaarsiiyey. Ilaahayna ka abaalmariyo. Maanta waxaan u keennay 10 jiingadood ayaan maanta u keennay iyo afar loox ama afar baxrasaaf oo loogu talagalay in gurigan lagu dhiso. Waa halkii ugu wanaagsanayd baanu maanta maraynaa. 10-kaa jiingadood waxay wax weyn ka tari doontaa qaab dhismeedka gurigan oo aanu ka bedeli doonno walaalaheena halkaa ku xanuunsan ee halkaa dhex jiifa ee jiingadahana aanay maanta waxba u taraynin. Markaa 10-kaa jiingado, insha Allahu tacaala, waa halkii ugu waxqabadkii ugu horreeyey ee aanu gurigan ku bedeli doonno. Maanta waanu u keennay iyo afar baxrasaab iyo masaabiirtii lagu talagalay in lagu dhiso gurigan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb qaadateen taakulada iyo tabarucaadka hooye Faadumo Warsame Faahiye. Hadda waa bilow hawshu, meeshii ugu wanaagsanaydna way maraysaa. Insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa inaad hawshan soo dhammaystirtaan ood yacni gurigaasi aynu ka bedelno labadaasi wiil. Hooyana waatay noo sheegtay in mid ka mida loo qaaday dalka Itoobiya si loogu soo daaweeyo, wiilkii kalena waa uu joogaa. Insha Allahu tacaala isna waxaanu rajaynaynaa in caafimaadka fiican la siiyo. Aadna way u mahadsan yihiin dadka muxsiniinta. Hawshu meel wanaagsan bay maraysaa.
Maama Faadumo Warsame Faahiye oo iyadu ah hooyada la daalaadhacaysa labadan wiil ee madaxa ka jiran ayaa iyaduna dhankeyga ka dalbatay walaalaha muxsiniinta inay soo gaadhsiiyaan hadba wixii ay awoodaan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
100% waan naga guddoomay, waad salaamantiin. Innaga iyo islaamka meel kastay joogaanba daawanaya ii soo diraya, aad baan iniiga guddoomay.
Sax, jiingadahan aan kuu keennay ee lagu dhisayo ee gurigan aanu ka bedeli doono.
Haa, waan bedeli.
Insha Allah, maxay kaa wax weyn ka tari doontaa baahidii?
Baahidii wax weyn bay ka taraysaayoo dee maaragtay dabaysha oof meel walba ka gelaysay, dee albaab mooyaane gadaarra kama gelayso. Marka aad iyo taal bay maaragtay aan ugu mahad celinayaa dhallinyarta ii wada iyo kuwa soo dirayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Waanad mahadsantihiin. Caafimaad sareecana iyo cimri dhaardhan oo Ilaahay baan ii rajaynayaa inniga iyo ubadadiinaba.
Maxaad ka dalbanaysaa dadka muxsiniinta?
Waxaan ka dalbanayaa, dee dhibaata iguma yaree, wayna daawadaya, way arkayaane, inay maaragtay si walba dee iigu soo maaragtay iigu soo fikiraan sidaa ay maanta iigu soo bilaabeen si ka wanaagsan ay iigu soo bilaabeen, anigoo u ducaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa noqonaysa bilowga dhismaha loo dhisayo labadan wiil ee madaxa ka jiran, islamarkaana ay hayso hooyadan haynteedu yar tahay. Walaalka muxsinka ah ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa laga rabaa inay ka qayb qaataan gabagabaynta iyo dhammaystirka dhismahani loo dhisayo labadani wiil ee madaxa ka jiran. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, magaalada Boorama.